Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Isniin, bisha Februarina waa 14, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalka Eritrea oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Itoobiya xilli Maraykanku uu soo saarayo digniino culus. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida oo hanjabaad culus loogu diray mucaaradka, iyo duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine oo dhaboobay, iyo caasimadda dalka Ukraine oo uu ka bilowday qax xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada dalka Eritrea ay soo tallaabeen xuduudka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay kusoo qulqulayeen maalmahanba gudaha dalka Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in la arkayay ciidamada dalkaasi Eritrea oo wata baabuur gaashaaman iyo weliba ciidamo fara badan oo la socda gawaadhi ay halkaasi kasoo tallaabeen xuduudka labada wadan, islamarkaana ay gudaha wadanka Itoobiya ka samaysteen xeryo waaweyn. Lama oga sababaha xilligan ku khasbaya in ciidamada dalka Eritrea ay soo tallaabaan xuduudkooda, islamarkaana ay gudaha usoo galaan dalka Itoobiya. Ma aha markii ugu horreysay ciidamada dalka Eritrea ay gudaha dalka Itoobiya soo galaan, islamarkaana halkaasi ay dagaalo xoogan kula galaan mucaaradka dowladda federaalka dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa soo tallaabay xuduudka sanadkii hore, islamarkaana halkaasi dagaal adag kula galay ciidamada kooxda TPLF-ta, iyadoo la sheegay in halkaasi ay tacadiyo xoogani ka geysteen ciidamada dalka Eritrea. Waxaana wadanka Maraykanku uu sheegay in tacadiyada halkaasi ka dhacay ciidamada dalka Eritrea ay qeyb lixaad leh ku lahaayeen. Baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa maalin ka hor meel mariyay go'aan ku saabsan in la baadho xasuuqyadii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay geysteen dhinacyada halkaasi isku hayay oo ay ka mid ahaayeen ciidamada dalka Eritrea. Ciidamada dalka Eritrea oo alaaba soo tallaaba xuduudka labada wadan, islamarkaana sanadkan dhexdiisa ay soo gudbeen xuduudka, halkaasina ay kala kulmeen iska caabin xoogan oo kaga timid dhanka kooxda TPLF-ta. Balse haatan wararka ka imanaya halkaasi ayaa sheegaya inaanay jirin wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay, ciidamada dalka Eritreana ay si nabad ah gudaha ugu soo galeen. Kooxda TPLF-ta ayaa baryahanba ka nasanaysa dagaaladii guud ahaanba ay kula jirtay dhinacyada ay iska soo horjeedaan, waxaana xilligan ay ka warsugayaan sida muuqata wadahadalada hordhaca ah ee u socda iyaga iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo wadahadaladaasi la sheegayo in goordhow ay kasoo bixi karayaan xabad joojin rasmi ah oo ka dhalata Itoobiya. Balse ciidamada dalka Eritrea ayaan ilaa iyo haatan la xaqiijinin sababta ay usoo tallaabayaan xuduudka wadanka Itoobiya, islamarkaana xilligan oo ay wadahadallo u socdaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ay ugu soo qulqulayaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Warar halkaasi laga helayo ayaa sheegaya in ciidamada dalka Eritrea ee xilligan xuduudka dalka Itoobiya kusoo qulqulaya, islamarkaana gudaha usoo galaya wadankaasi, laga yaabo inay ka qayb qaataan dagaalada ba'an ee ka socda gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay taageero xoogan ugu muujiyaan kooxaha Canfarta ee dagaalka adag kula jira ciidamada kooxda Tigrayga ama maleeshiyada Tigrayga ee xilligan gudaha ugu jira gobolka Canfarta, iyadoo dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamadeedu ay gacmaha ka laabteen dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana maleeshiyada Canfarta xilligan ay dareemayaan garab la'aan, iyadoo magaalooyin fara badan oo ku yaala gobolka Canfarta ay haatan gacanta ku hayaan maleeshiyada Tigrayga ee kasoo tallowday xuduudka Canfarta iyo Tigrayga, islamarkaana maalmahanba halkaasi dagaalka adagi kula jira maleeshiyada kale ee Canfarta, iyada oo kooxaha Canfarta iyo ismaamulka Canfartuba uu sheegay in waxa halkaasi kula dagaalamaya uu yahay kooxda TPLF-ta, islamarkaana dowladda Itoobiya baaqyo kala duwan u diray. Balse dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka fureysatay baaqyadii ay usoo dirayeen ciidamada Canfarta iyo weliba maamulkaasi qayla dhaaminayay baryahanba. Xogaha halkaasi laga helayo ayaa sheegaya in ismaamulka Canfartu uu u qayla dhaamiyey dhanka ciidamada dalka Eritrea, islamarkaana xilligan ay u muuqato in ciidamada dalkaasi Eritrea ay gacan siin doonaan maleeshiyada Canfarta ee dagaalka adag xilligan kula jirta.
Waxaana maalinimadii shalay halkaasi ka dhacay dagaalo xooggan oo kooxda halkaasi kula dagaalamaysay maleeshiyada Canfarta ee ka timid dhanka Tigraygu ay sheegeen inay magaalooyin dhowr ah kula wareegeen, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan deegaanka muhiimka ah, islamarkaana ay caanka ku tahay gobolka Canfartu ee laga soo saaro cusbada ama milixda. Waxaana halkaasi lasoo tabinayaa in ciidamada kooxda TPLF-tu ay maanta ku dhowaadeen deegaankaasi, islamarkaana maleeshiyada Canfartu ay xilligan u muuqdaan kuwa u yeedhanaya ama qaylo dhaaminaya oo dhanka ciidamada dalka Eritrea ka dalbaday gurmad. Haatan aan eegno war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in deegaanka ay kooxo amnigiisa khalkhal gelinayaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi waa ay sii socon doonaan dadaalada dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka ay ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen abaarta, balse ma noqon doonto mid ay fashiliyaan xoogagga isbedel doonka ah iyo kuwa dhagarqabayaasha ah, waa sida hadalka loo dhigay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan doonaya inay hagardaamiyaan. Haatan dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo food saartay abaaro ba'an, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaan shacabka deegaanka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa taniya markii ay bilowdeen abaarta uu qoondaysay in ka badan 800 milyan oo bir si dadka iyo dunyadaba looga badbaadiyo abaaraha haatan sida ba'an u haleelay deegaanka Soomaalida, islamarkaana meelo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah haatan ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka abaaraha ah. Deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in xilligan ay haysato abaartaasi xoogga badan, islamarkaana kooxahaasi sida lagu sheegay war-saxaafadeedka u socda in deegaanka Soomaalida xilliyada adag ay kala furfuraan, islamarkaana ay dhibaato ka dhex abuuraan maamulka deegaanka Soomaalida oo xilligan la daalaa dhacaya abaartaasi xooggan iyo xaaladahaasi aadka u daran ee deegaanka Soomaalida xilligan ka jira. Haatan aan eegno xiisadda ka taagan wadamada Ukraine iyo Ruushka oo kor usii kacday, islamarkaana wadanka Ruushka ayaa xilligan qarka u saaran, islamarkaana la xaqiijiyey in dagaalka uu ku qaadi doono Ukraine uu yahay mid dhaba. Waxaana wadanka Ukraine ka bilaabatay qax xoogan, islamarkaana wadamo fara badan oo halkaasi joogay muwaadiniintoodu ayaa bilaabay in muwaadiniintooda ay halkaasi ka saaraan, islamarkaana duulaanka Ruushka oo sanado badan baarka loo fidhayay ayaa u muuqda mid haatan dhaboobay oo si dhab ah ay u dareemayaan wadamada dunidu in wadanka Ruushku uu duulaan culus kusoo qaadi doono wadankaasi Ukraine. Wadamada ilaa iyo haatan la baxay muwaadiniintooda waxaa ugu dambeeyey wadanka Australia oo gebi ahaanba dadkii halkaasi ka joogay u sheegay in ay yimaadaan safaaradda, islamarkaana halkaasi diyaarado lagaga qaado. Waxaana wadamada Yurub intooda badan muwaadiniintooda ay ku amreen inay u soo duulaan dhanka wadamadooda, islamarkaana ay isaga soo baxaan wadanka Ukraine. Lama oga duulaanka uu Ruushka kusoo qaadi doono wadanka Ukraine iyo cidda ka falcelin doonta, iyadoo Maraykanku uu horey ugu hanjabay in haddii uu weerar soo qaado Ruushku uu halkaasi kala kulmi doono cawaaqib xumo, islamarkaana uu weerarkaasi Maraykanku ka jawaabi doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.